Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan idilkiinba. Maanta wixii aan Somaliland ka daawanay, indhahayga ku arkay, dhaawacyo aan gurmad heli karin oo jidadka yaalla, meydad inta kamera laga duuban ley, waa meyd, waa meyd oo aan gurmad haysan, banaanbaxyo rabshado wata, ciidan rasaas nool la dhacaya, intaasoo isbiirsatay markaan arkay, weligay Somaliland aragtiyada isdiidan ee siyaasadeed ee Somaliland meelna ma jirsan weligay. Waxaana hormuud u ahaa dadka tirada yar ee koonfurta ka soo jeeda ee aaminsan horumarka Somaliland. Laakiin caawa ama liinta aan cabo ama xabsi aan galo mustaqbalka ama waxay doontaba ha noqotee, inaan fikirkeyga caddeeyo, ciddii qaldan caddeeyo ayaan caawa halkan usoo koray. Layganamana baran, anaa og, laakiin caawa waa isbiimeynayaa. Waayahay, maanta waxaan daawanay banaanbaxayaal kadib markii xukuumadda Muuse Biixi horboodo iyo mucaaradka Mr Ciro iyo Faysal Cali Waraabe horboodayaan ay isku fahmi waayeen in doorashada waktigeeda November sanadkan la qabto. Waa la isku fahmi waaye. Anigu siyaasad waa aqaana. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu yaro doonayo inuu wax yar aayar waktiga si reer magaalnima ugu darsado. Raggana waxay rabaan doorashada ha dhacda, ama ha naga guuleysto ama hanaga guuleysana, doorashada waktigeeda ku dhacdo. Somaliland intaanan taas u gelin, marxaladii maanta dhacday, meydkii, dhaawacii, rasaastii dhacday, ammaankii oo faraha ka baxay, Somaliland waxaan leeyahay laba mid. Midda koowaad, beesha caalamka oo aad ka dhur sugayseen ictiraaf maanta waa idin daawanayeen. Waxaa meesha ka baxaya qeexitaankii Somaliland horumar iyo dimuqraadiyad bay gaartay. Hadda beesha caalamka su'aal bay, calaamad su'aal bay gelinaysaa arrintaas. Haddii berri banaanbax dhaco, dad kale ay ku dhintaan, run aan la sheegin maahine, rati dameerka raad qurxin, ilma adeertay, reer aabahe. Haddii su'aal la gelin waayo, calaamad su'aal weliba beesha caalamka ay gelin weyso, anigu siyaasad ma aqaan. Taas waa ko oo weliba 30 sano kale la sugi waayo ictiraaf iyo ka badan. Haddii dimuqraadiyaddii 30 sano jirtay ee maanta ku umushay in dad mudaaharaday la xabadeeyo oo meydadii dhaawac yimaado, dimuqraadiyaddii god ku dhacdo waaye. Ictiraafkana waa kusii socya godka. Dariiqanna maaha dariiqii lagu gaari lahaa guusha ma aha. Ko labo, waxaad ka dhaxli kartaan fidno iyo mataqaanaa nabad xasilooni daro lamid ah tan koonfurta, iyadoo lagu soo dhuumanayo banaanbaxayaashaas. Waan ogahay shacabka Somaliland ma wada gaarayo muuqaalkan, internet ma haystaan. Waxaase leeyahay madaxda Somaliland, cadiifadda siyaasadeed yaynan idinla tegin. Waxaan daawaday ninka la yidhaha Kaahin, wasiir Kaahin, ina Kaahin, oo leh Mr Ciro wuxuu keensaday rag koonfurta ka yimid oo Shabaab ah buu hub la yimid, caddeynteeda waa haynaa. Caddeenna sooma bandhigin, inkastoo Ciro caawa uu u beeniyey. Waaya, haddii xaalku halkaas gaaro oo la yidhaha Shabaab iyo balaayaad wadataa iyo Hawiye iyo adduunyaha wada soo wadatay, iyo xaalku intaa inuu ka qurux badnaado ayaan jeclaan lahaa. Horta laba dhibaato way waa laga dhaxli doonaa arrintan. Anse waxaa leeyahay Cabdiqaadir Boos ahaan, rag badan baa maanta ila soo hadlay, waxay leeyahay: "Cabdiqaadirow, adigu tiimkeed la jirtaa?" Horta liinta aan cabo oo rag baan u ahay anigu. Markuu wuxuu Ilaahay ila ogyahay aan ka hadlo, labadan xisbi ee is haysataa waa mideeye labada Cuud iyo adigu raggan iyo Habar Yoonis iyo ninkaasi Cad Muuse ee hadda is haysta. Anigu mid baan leeyahay, haddii dadka iga dambeeyo adinkuna mid ogaada, mid caawa iga qora: laba tiim hadday is haysato, mid leeyahay doorashaan rabaa, midina leeyahay doorashada ama ha ka saligto ama ha ka reer magaaleeyo ama marmarsii ha keeno, waxaa saxsan ninka dhahaya doorashaan rabaa ayaa saxsan. Siyaasaddan waxaan kusoo baranay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, extension, badbaado qaran, wixii wax u eg Xamar, wixii wax u egaa inta ka socda hadda u dul qaadan maayo. Lex jecli badan ayaa Somaliland iga jirta. Aniga ma jecleen maanta, waa in my life habeenkii ugu horreeyey Oo aan kala taageera siyaasadaha isdiidan ee Somaliland. Adduunku, dalku siyaasada isdiidan waa leeyahay. Maraykanka dimuqraadi, jamhuuri, meel walba ma gala. Aniga babkaas ma galo, laakiin anoo ixtiraamayo Allaha i abuurtay, ixtiraamayo shacabka reer Somaliland, Ilaahay wuxuusan aakhire iisoo istaajinayn. Doorashaa rabaa ninka dhahay baa saxsan. War ma khaldana? War haddaa saxana like saar meeshaan, ma igu raacsan tahay? Doorashaan rabaa nin dhahaya mar walba saxaya. Banaanbax iyo dibadbaxyaal buu la yimid, dad buu la yimid, waad aragtay. Xukuumadda halkan fariinha laga geeyey Muuse Biixi caaw. Tol haddaan nahay, tol haddaan naho, dhig isku ka yaal. Madaxweynaha karaamada leh ee sharafta leh ee qiimaha leh, Mr Muuse Biixi, madaxweyne, halkan mid caawa iga dhegeysa, adiga kugu socotaa. Nin kaadidiisa usoo cabay jiritaanka reer Somaliland baa tahay, nin waaya araga oo duni inta aniga iyo malaayiin ka taqaan ka badan ka yaqaan baa tahay. Hal su-aal kugu dheeraan maayo, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Wixii maanta dhacay oo Cirana ballan qaaday inay sii socon doonaan, madaxweyne Muuse Biixiyo, hadday sii socdaan maxay kula tahay adduun iyo aakhiro? Adduun iyo aakhiro adigu maxay kula tahay natiijadaas? Madaxweynow, adduun waa 2 cisho, nin 70 jirana waa tahay. Haddii banaanbaxyadu sii socdaan, iyadoo aad awoodid in miiska wada hadalka aad isugu imaadaan labadan nin ee walaalaha ee habar mataqaana Habar Yoonis iyo Ciidagale, adoo awoodid inaad miiska wada hadalka kolley xukuumad dowlad waa aqaan, aniga dowlad waa aqaan oo nin caamaa ma ihi. Madaxweyne, nabadda Somaliland caawa laga bilaabo aday kugu xiranta. Laba choice aad leedahay, laba choice ayaad leedahay: in ummadda Somaliland maalin kasta shan iyo toddoba iyo lix ka dhimato, 20na ka dhaawacanta, caawa gacantaadi ku jirtaa. Inay nabad beri kusoo kacaan, doorashada November u dareeraanna gacantaadii ku jirtaa. Ilaahay, Ilaahay uga baq, aakhirana waa jirtaa. Xukun waxba ma taro. Ku quus qaado Farmaajo 2 sanaan ku darsanaa uu yidhi, isagoo waxba dhammaysanna waa ka guri ijaaru degan yahay. Adigu Farmaajo lamid maahid. Somaliland kaadidaada usoo cabtay, jiritaankeedaad qeyb ku leedahay, qiimaha iyo karaamada Somaliland baa number one ka tahay. Farmaajo Maraykanuu jiray, Soomaaliya iyo midna lama socdo Africa, laakiin adigu nin gurigiisa joogo, xaaladii siyaasadda Somaliland geed fadhi u ahaa baa tahay, nin haliyeya baa tahay. Qaatumadaada siyaasadeed ha iska halaynin. Madax waxa ugu weyn ee la noqdo dunidu waa madax. Waad noqotay, aakhirana Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu madax kaaga dhiga jannada. Madaxweyne, arrintan Ilaahay baan kugu dhaarshay, miiska wada hadalka ku dhammee. Kursigu waa calaf, waa nasiib, Ilaahaa bixiyo. Madaxweyne, waxba kuu tari mayso sanad sanad aad ku darsato. Hal wiil oo Isaaq oo dhintaa wallaahi ka qiimo badan. Hal wiil oo Isaaq ah oo dhinto ayaa wallaahi ka weyn 5 sano oo lagu siiyey. Madaxweyne, haddii cabirka iyo halbeega damiirkaaga aad ku cabirto, Somaliland cabirkeeda cid ka qiimo badan male iyo dadkeeda. Madaxweynow, anigu ninka hadlaya Hawiye weye, Abgaal weye, Waceeslo waaye, waxa Somaliland iga gala ma jirto, laakiin damiir iyo dhiig baa isoo jiidanaya. Wallahi inaan Ciro aqoonin oo Faysal Cali Waraabe aqoonin, lacag isiinin, danahaas kama hadlayo. Musharaxiinta, nimanka midooda murashaxiintana ayagana ee Faysal Cali Waraabe iyo waxaan leeyahay iyo Ciro, mid baan leeyahay: horta inaad u hoggaansataan xukuumaddiinna iyo goobaha loo asteeyey banaanbaxa oo aan laga bixin, taas qiime idin leedahay. Dalkan inaad hogaamisaan baad rabtaan. Dalkan haddaad rajo ka leedihiin, ha u horseedina shacabka idin taageersanee masaakiinta ah wax iyaga adduun iyo aakhira idinkana la weydiin doona. Ha u horseedina. Haddii xukuumadda goob ay asteysay, xukuumadda goobteeda waa calaamaysan tahay, jooga. Kow, taas waa talo. Ta labaad oon raba inaan idinkaga tago, ha buunbuunina dhibaatooyinka, ha buunbuuninina. Hadday afar dhimato, 70 baa dhimata ha dhihina. Maanta dhibaatada dadka gaartay, booliskii oo Muuse Biixi ka amar qaadanaya baa dhibaata soo gaartay qudhooda, shacabkiinana waa soo gaarto, cidi iskama dafiri karto. Calaayi kulli xaal, yaa mas-uuliyadda qaada? Xukuumadda qaadayso. Mucaaradku waa hantin, kursigaas bay u socdaan ee ugaarsanayaan, la yaabi maayo. Dadkooduna mucaaradkaas bay ku daba feeleen. Waxaan leeyahay marka.
Waan idiin duceynayaa oo caawa tusbaxaasa idiin soo qaatay inuu Ilaahay nabad waarta idin siiyo oo xasilooni idin siiyo oo Ilaahay horumarka aad haysataan laba nin oo siyaasad iyo afar nin oo shan nin oo siyaasiyiin ah aysan idinka weecin dariiqa guusha, dariiqa ictiraafka, dariiqa horumarka. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa, ummad islaama oo ila dhashay oo dhiiggayga ah oo dhicaankayga baa tiine, in Ilaahay horumarka uu idin siiyey uusan idinka weecin. Ha noqonina kuwa Ilaahay ku jisaara oo 30 sano inta nabad la siiyo, barwaaqo la siiyo, nimco la siiyey, maanta Ilaahay ku jisaara ha noqonina. Kursi waa meerto, Muqdisho ka barta. Intaas baan rabaa caawa inaan kusoo gabagabeeyo. Baraha bulshadan waxaan leeyahay, waxba ha buunbuuninana meydadka iyo dhaawacyada. Internetkana, sorry, internetka la siyaasadeynayo waxaa ka badan baahida ummadda ee u qabto internetka oo ehelkoodii, familkoodii. Madaxweyne, taas xasuusnow, taas xasuusnow. Maanta haddii hooyo wiil ka dhaawacmo internetka ka xiray, intee ka wace? Internetku siyaasad ma galo. Akhyaar baa la hadlayay. Kulley ma ihi ninkii hadal intaas dhihi lahaa, ma ihi nin idinka garaad badanna, ma ihi nin caqli badan oo cilmi badan isku tuhmaayana ma ihi ama lagu tuhmaayo ma ihi, laakiin intuu Ilaahay iga garadsiiyo ayaa intaas caawa noqotay. Aad baan idiin rajeynayaa, waan idiin soo duceynayaa. Ummadda Somaliland ee qurbaha joogta, isdejiya. Banaanbaxna waa jiraa, laakiin nabad ha laga dhigo. Ciidamada Somaliland waan ilaabay, laakiin intaan u raacinaya ciidamada Somaliland, ciidamada Somaliland, ciidamada Somaliland. War maanta Muuse Biixi madaxweyne ah, beri cida Cira idiin noqonaya ama Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha maanta iyo kan berri iyo kii shalay xishmeeya. Ma taqaanaan madaxweynahaada berite December cidda madaxweyne ku ah? Ma taqaan adiga? Makan baa soo laaban doona mise Cira mise Faysal Cali Waraabe? Ciidamada siyaasadda ceeb bay ku tahay inay galaan. Waa hadda midda ciidamadan haysata Soomaaliya maanta, Odowaa, Farxaan Qaroole, Yaasiin Farey, haddaad taqaanaan meela gelaan la'yin, waa xishoonayaan saraakiisha ciidamada Somalilandna. Waxaan ani wixii xukuumada iyo wasiir iyo agaasime iyo nacfi haysta ka hadli maayo, laakiin ciidamada dharaarta cad banaanka u taagan difaaca ummadda Somaliland, siyaasadda ha ku laminina, siyaasadda ha dhexgelinina. Talo walaaltinima iga tahay. Intaasaan rabaa barnaamijkayga caawa inaan kusoo gabagabeeyo. FIFA Somaliland soo wada qora. Somaliland ha waarto. Bye bye.